Somaliland iyo Itoobiya ayaa la filayaa in dhowaan ay kala saxeexdaan heshiis dhex mari doono oo la xidhiidha macaamilka dekedda Berbera oo dib u casriyeyn lagu sameeyey iyo gaadiidka kala duwan ee adeegsan doona waddada isku xidhaysa Itoobiya iyo Somaliland ee Berbera Corridor. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, waxaa magaalada Hargeysa toddobaadkani ka qabsoomay shir socday muddo 3 maalmooda oo dib u eegis loogu sameynayay tafaasiisha heshiiskii hore uu dhex maray Somaliland iyo Itoobiya bishii Abril ee sanadkii 2016-kii, kaasoo la xidhiidhay isticmaalka dekedda Berbera iyo isu socodka badeecadaha ka gudbaya dekedda iyo tacriifadaha ay dekeddu qaado. Hase yeeshee, shirkani ka qabsoomay Somaliland ayaa waxa uu ahaa mid ay dowladda Somaliland ay dhinaceeda isugu diyaarinayso heshiiska rasmiga ah ee dhowaan ay la saxeexan doonto dowladda Itoobiya, iyadoo muddada shirku uu socdayna lagu lafaguray arrimo badan oo la xidhiidha sida loola tacaamulayo badeecadaha gudbaya iyo weliba gaadiidka u kala gooshaya labada dal ee adeegsanaya marin ganacsiyeedka Berbera Corridor. Waxaa kaloo lagu falanqeeyey qodobo ay ka mid yihiin arrimaha kastamada iyo buuxinta halbeegyada caalamiga ee badanaa laga rabo dowladaha marka ay wadagelayaan heshiisyo miisaankan oo kale leh lana mid ah Berbera Corridor.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.